Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Rooble. Waxaan halkan maanta aaraahdayda ka dhiibanayaa khilaafkan ka soo baxay xukuumaddii iyo xisbiyada mucaaradka. Ummadda 80% waxay isku raaceen ururada siyaasadda in la furo inay sharci tahay, waddadii distooriga ahaydna loo maray. 80% Somaliland sidaasay isku raaceen. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa dhallinyarada reer Somaliland 80% xisbigu wuxuu xaq inoogu leeyahay codkaysi markay doorasha timaado, laakiin ii dagaalan xaq inooguma le, distoorkana kuma taalo. Cod buu xaq inoogu leeyahay, laakiin dhiiggaaga ii shub, adna waa dhimatay, rasaasina waa kula tagtay, qaarna waa la xidhxidhay, erana kursigii ku fuuli maayo. Waxaan uga digayaa dhallinyarada Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Mustaqbalkii dalka weeye, waa dadkii berri talin lahaa, waa dadkii loo soo dagaalamayey. Nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiraan. Nolosha koowaad waa nabadgelyada. Dhallinyaradu nabadgelyadeeda ha ilaashato.
Waayahay, xalay toole mucaaradka iyo maxaafidku madaxtooyada kulan baa ku dhex maray ilaa 11-adii. Way ku kala kaceen mucaaradku, way ka deeriyeen arrintaasi. Waxay sheegeen inaan rajo kale u laabnayn oo wada sii wada hadala. Miyaan la is odhan karin waxaa soo dhawaatay xilligii suuriga afuufiyo Cirro?
Mucaaradku, xukuumaddu ka hadhi mayso labadan xisbi mucaarad. Mar walba way u yeedhi, way daba socon. Kaalaya walaalayaal, way daba soconaysaa. Rijaa u laaban. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada mucaaradka inay qaataan sharciga dalka yaalla.
Muxuu yahay marka?
In la furo ururadii waa sharci, qodobaa qiixaya. 10kii sannadood baa dhammaaday. Liisanka wuxuu ka dhacayaa Disembar 26, 6 bilood ka hor ha la sii furay baa layidhi intaan laysu ka dhicin. Maxkamadda ugu sarraysa dalkana waabay xukuntay. Markaa xaggee sharcigan xaggee ka doondoonayaan xisbiyadan mucaaradku? Kii dalka yaallay sidaasuu qiixayaa. Waxaan leeyahay siini wax la yidhaahaa ma jiraan. Hadduu siini afuufo dalka de xukuumad baa ka talisa. Markuu soo kiciyo dhalinyaro, ciidankay de foodaystari, waxna way dhiman, waxna way dhaawacmay, waxna jeelkaasaa loo taabi, kuna fuuli maayo Cirra kursi dee. Madaxweynuhunbuu haybadtiisii iyo inuu ku sii fadhiyo meesha dhowr sannadoodoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.